Maanta iyo mobile ka duwan mobiladina hore u review garan jirnay. Maanta waxaanu review kooban ka bixin doonaa mobilkan loo yaqaano Bontel Little Level 2. Markaynu ka hadlayno mobilkan, waxyaabaha uu aadka xiisaha gaarka u yeelay waxaa ka mid ah designka uu sameysay mobilkan. Mobilkan waxaad arkaysaa markaad iminka saa u arkayso mobilkan, waxaad arkaysaa mobilku inuu dhuuban yahay. Sidoo kale xaggiisan dambe oo kale ama buttonka xaggu kaga yaalo kale uu ka shabaho mobilka nooca mobilada loo yaqaano maxaa iPhoneska. Marka iminka waxaad arkaysaa mobilka inaanu bartan ku lahayn wax loo yaqaano keyboard, laakiin hadhow tole marka aynu shidno mobilkii waa isbedeli doona oo waxaa noo soo bixi doona weji kale noo soo bixin doona oo keyboardka ayaa bartan ka soo bixi doona. Way intaa markaynu ka nimaadno mobilkan, waxaad ku isticmaali kartaa laba SIM card ayaad gashan kartaa. Sidoo kale waxaad gashan kartaa memory ayaad gashan kartaa. Waxaa sidoo kale mobilkani uu leeyahay dhinaca kamarada markaynu ka hadlayno, wuxuu leeyahay wax loo yaqaano hidden camera, oo iminka mobilkan sidaad aragto ma laha wax kamarada ahaan kuma arkaysid, laakiin hadhow tole muxuu ahaay si toos ayaad wax ku soo arki doontaa oo kamarada ayaa waxa uu ku leeyahay bartan ayaa uu ku leeyahay kamarada. Mobilkan ayaa waxa uu kaga duwan yahay mobiladii hore ee aadka u yaryaraa inuu yahay mobile screen touch. Sidoo kale touchkiisa ayaa ah mid aad u fiican oo markaad isticmaalayso aad moodayso inaad isticmaalayso mobiladan caadiga ee waaweyn. Sidoo kale mobilkani waxa uu leeyahay maxaa Bluetooth aad wax ku dirsan karto. Sidoo kale maxaa waxaad ku diri karto, waxaad ku isticmaali kartaa muxuu ahaay FM radio, waxyaabahaas oo dhan baa kugu jira. Mobilkan marka laga hadlayo bayterigiisa ayaa waxa uu leeyahay bayteri marka loo eegayo muxuu ahaa isaga mobile ahaantiisa iyo muxuu ahaa inta loogu talagalay aad u fiican oo ilaa 800 oo mAh ayaa uu gaaraya muxuu ahaa cabirka bayteriga mobilkan. Haddii aynu ka hadalno culayska mobilkan ayaa waxa uu dhan yahay 0.2 kilogram. Tani waxay kuu saamaxaysaa in mobilkii markaad qaadanayso aanu wax dhiba kuu keenan, bas si yaro fudud u qaadan karto. Sidoo kale jeebadkaagana uu si yaro fudud u geli karo. Qiimaha mobilkan cajiibka ayaa qiimaha aad ku cajibin doona. Sidoo kale waxaad si toos uga dalban doontaa online-keena muraadso.com, amba waxaad ku iibsan kartaa adigoo isticmaalaya adeega isbeddelka alaabta. Waxaana si toosa lagugu keeni doonaa goobta aad ku sugan tahay marka aad kasoo dalbato online-keena muraadso.com.